Dalada ururada Warmacood ayaa deeq dhaqaale ah gaadhsiiyey dadka agoonta ee ku nool magaalada Muqdisho. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Dalada ururada caalamiga ee Warmacad ayaa kaalmo dhaqaale oo ay ugu talagashay inay ku ciidaan qaar ka mid ah carruurta agoonta ee ku nool Muqdisho ku wareejisay qoysaska carruurtaasi. Munaasabad kooban oo lagu qabtay Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay taageeradaasi dhaqaale oo loogu talagalay ciidsiinta carruurta. Kogaar Foundation oo ka dhisan magaalada London ee dalka Britain, kana mid ah ururada ku mideysan dalada Warmacad, ayaa qayb ka ah barnaamijkan taakuleynta carruurta. Daladan oo ay ku mideysan yihiin qurbajoog kasoo jeeda deegaano dhaca Shabeellaha Dhexe iyo Muqdisho ayaa mas-uuliyiintooda waxay sheegeen inay sii wadayaan horumarinta bulshada iyo garab istaagga dadka jilicsan. Cabdulaahi Cali Cagoole oo ku hadlayay jaaliyadda Warmacad ee dibadda iyo Kaamil Cabdi Macow oo ka tirsan dhalinyarada daladaasi kana qayb galay munaasabadan ayaa ka hadlay waxay ka dhigan tahay taageerada loo fidiyay agoontaasi.
Barnaamij la sameey midka ugu khayrka badan waa kan, waa midaan maanta ku kulansannahay walaalahooda agoonta ay caawinayaan. Muxuu ahaye, xaqiiqdii wax war lagu soo koobi kara maahin. Aadaan uga maqsuudsannahay, aadaan uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin in barnaamij noocaana la sameeyo, waana ku taageeraynaa in arrimaha noocaan ah ay wax sii socda noqdaan. Marka insha Allahu haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in aan dal iyo dibad taageero buuxda oo ka dhisan heel iyo hoo inaan la garab istaagno insha Allahu haddii la yidhahdo.
Ka dhalinyaro ahaanna waxaa waaye waa wax aad iyo aad iyo aad aan in badan aan u haminaynay, maantana dareenkeena lama soo koobi karo. Dadkii arrinkaa ka qayb qaatay way mahadsan yihiin walaalaheen. Waxaa waaye bulshada inteeda kaleetana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan sidii looga farxi lahaa caruurta yatiimta ah ee agoonta ah ee aan maalmaha farxadda sidaan oo kaleeta ah aanan haysan in laga farxiyo. Waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Marka way mahadsan yihiin dhammaan intii arrinkan kasoo qayb qaadatay.
Cabaas Cabdiraxmaan Kooli oo dalada Warmacad wakiil uga ahaa wareejinta deeqdaasi ayaa ka hadlay barnaamijkaasi lagu cidsiinayo carruurta agoonta.
Mahadsan yihiin jaaliyadda Warmacad ee caalamiga ah iyo Kogaar Foundation oo fadhigoodu yahay London iyo caalamka intiisa kale. Waxaan leenahay walaalaheen, waa idinka aqbalnay ammaanadaa noo soo dhiibteenna, waa gudbinay, waan gaarsiinay. Ilaahaa ka markhaatiya, intaana ka markhaatiya. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynaya meesha ka soo qaadeenna meel ka khayr badan, wax ka sii badan ilaa idin soo gelsho. Tanna mid ka duwan idinka rajeynaya. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynaynaa inaad gaarsiisaan 1000 qofood ay Soomaali u dhan tahay, maadaama hadda qof waliba tabartaysa ay tahay. Baahiyaha way badan yihiin, duruufaha way badan yihiin, dhibaatooyinkana way badan yihiin.
Macalin Jaamud Jimcaale oo wakiil ka ahaa qoysaska agoontaasi oo ay Warmacad lacagahaasi ugu talagashay ayaa ka mahad celiyey barnaamijka kheyriga ee lasoo bandhigay.
Mahadda labaad waxaan u soo jeedayaa ururka International Warmacad iyo Kogaar Foundation. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo wicitaankan iyo majliskan khayrka faraha badanna adinkaa sabab u aha. Man dalla calaa khayrin fa huwa ka faacilihi, ou yiri rasuulkayna. Wixii khayra oo kasoo xasanaada adinkaa iskale, dadka idinkaga daysadana wanaagaad hesheen oo kale heli doonaan ayakana. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha idinka jazeeyo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.